Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 75 ama 75 min suurati Ghaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: daalikum, kiinaasi cadaabkaasi waxa u sababa bimaa kuntum tafraxuuna fi lard, dhulka dhexdiisaa ku farxi jirteen adduunka markaad joogteen, bigayri alxaq, si gardarro ah, wa bimaa kuntum tamraxuun, iyo kibirkii aad samayn jirteen. Walaqad arsalnaa rusula min qablik, rasuullaanu dirnay Nebi Maxamedow hortaa. Walaqad arsalnaa rusulan, cafwan, Ilaahay baa wuxuu uhi: udkhuluu, isagoo la hadlaya gaaladii, abwaaba jahannam, naarta jahannamo gala baa Ilaahay wuli, khaalidiina fiihaa, idinkoo ku waaraya. Fabiisa waxaa xumaaday mahwa almutakabiriin, kuwii isweyneynayey hoygoodii halkay degayaan aad bay u xumaatay. Fasbir, Nebi Maxamed oo u adkayso, waxaa ku soo maraya ina wacda Allaahi xaq, Ilaahay ballantu kuu qaaday waa sugantay. Fa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusinno Nebi Maxamedow, bacda aladii naciduhum, balaayadaan u ballan qaadnay barhkeed, aw natawafayannaka, ama aanu adduunkaba kaa kaxayno intaanaan ku tusinin, fa ilaynaa yurjacuun, kolleyba xagga yagaa loo soo celinaya, meel kale uma kacayaan. Walaqad arsalnaa, dhabnimo waanu dirnay, rusulan min qablik, rasuullo kaa horreeyaanu dirnay Nebi Maxamedow. Minhum waxaa ka mida rasuullada ah man qasasnaa calayk, qaar aanu kaaga warrannay, wa minhum man lam naqsus calayk, qaar aanaan kaaga sheekayn oonaan kaaga warraminna waa ka mid. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulnaba suuragal umay ahayn, an ya'tiya biaaya, inuu mucjiso keeno, ilaa biidni illaah, Ilaahay oggolaada mooyaane. Faidaa jaaa amru allah, Ilaahay arrinkiisu marka uu yimaado, qudiya bilxaq, xaq baa lagu kala xukumaya oo lagu kala go'aaminayay. Wa khasira hunaalika almubdiluun, halkaana waxa ku khasaaraya laysku helay baadilwadayaashii. Allaahu Ilaahay aladii Ilaahay weye jacala lakum alancaam, nicmoolayduu idin abuuray, litarkabuu minhaa, qayb ka mida si aa u fuushaan oo gaadiid uga dhigataan, wa minhaa ta'kuluun, barhkeedna si aa cunno uga dhigataanoo wax uga cuntaan. Ilaahay baa wuxuu uhi: walakum, dad yahow, waxa aa ku leedihiin fiihaa xoolaha, xoolaha noole haysataa waxaa idinku sugan manaaficu, dheefo kala duduwan, walitabluquu calayhaa, iyo si aa ugu gaadhaan xaajatan, muraad, ujeeddo, fii suduurikum, laabihiinna ku sugan, dan aa leedihin baa ku gaadhaysa. Wa calayhaa, xoolaha dushooda, wa calalfulki, iyo doonyaha dushooda, tuxmaluuna, laydinku qaadaa, midna berrigaa ku martaan, midna badda. Wa yuriikum aayaati, Ilaahay aayadihiisiiyo awoodihiisuu idin tusinaya. Fa aya aayaati illaahi tunkiruun, haddaba awoodaha iyo aayadaha Ilaahay teebaa diidaysaa? Afalam yasiiruu fi lard, miyay socdaan dhulka dhexdiisa, fayanduruu, eegaan, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey cidhibtoodii siday noqotay halkay ku dambeeyeen, maxay u eegi waayeen? Kaanuu waxayan ummadahaa hore akara, kuwo ka badan, minhum, iyaga way ka tiro badnaayeen, wa ashadda quwa, waanay ka awood badnaayeen, wa aathaaran fi lard, camiridda dhulkana way ka badnaayeen. Famaa aghnaa canhum, waxba kamuu tarin, maa kaanuu yaksibuuna, waxalla waxay shaqaysanayeene ay farsamaynayeen. Falamaa jaa'atum, markii ay ummadaha u timi, rusuluhum bilbayinaat, rasuulladoodii kolkay ula yimaadeen mucjisooyin, farixuu, waxa ay ummadahaasi la dhaceen oy jeclaysteen, bimaa cindahum min alcilm, wixii ay hayeene aqoon ahaa. Waxaaqa bihim, waxa ku degoo ku habsaday, maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, cadaabkii ay ahaana kuwo ku dheeldheela ee aanay rumaysnayn baa ku degay. Falamaa ra'ow ba'sanaa, markay balaayadayadii iyo cadaabkayagii ummadahaasi arkeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: aamanaa billaahi waxdah, Ilaahay baanu rumaynay keligii, wa kafarnaa, waxaanu ka gacan taaganaanu ka gaalownay, bimaa kunnaa bihi mushrikiin, waxaanu Ilaahay la caabudaynay. Wakhtigaasay toobad keeneen. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum, falam yakun, ma noqonin, yanfacuhum, mid wax ku tara, iimaanuhum, iimaankoodii waxba kuma tarin, lamaa ra'ow ba'sanaa, markii ay balaayadayada arkeen ay toobad keeneen. Sunnat Allah, Ilaahay waddadiisiibuu ku waamariyey.
Allatii waddadaasoo qad khalat fii cibaadi, addoomihiisii hore ka dhex furnayd ee hore u tagtay. Wakhasira hunaalika alkaafiruun, wakhasira waxaa guuldaraystay hunaalika wakhtiga ama halkaa alkaafiruuna kuwii gaalada ahaa Ilaahay diiday. Daalikum ismu ishaarahaasi wuxuu u noqonayaa waxaa idinku dhacay wey. Naaraa Ilaahay ka waraabiyey, cadaab kala duduwan buu mariyey dadkii Ilaahay ka gaaloobay. Marka daalikum kii naasi kaa idinku dhacay sabab buu leeyahay. Ilaahay dadka iskama qabsada un, iskama cadaabo un, dulmiga naftiisu ka xaaraantinimeeyey. Marka bimaa shaybaa u sababa kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaq, dhulka dhexdiisaa ku farxayseen farax aan xaq ahayn. Oo faraxa midina waa xalaal, faraxa midina waa mid aan xaq ahayn oo xaaraana. Adiga oo xaqdarre ku soconaya inaad ku faraxsan tahay waa farax xaqdarre ah oo xun. Adigoo xaaraan iyo xumaan walaaqaya iyo xadgudub inaad ku faraxsan tahay waa farax bigayri xaq oo xadguduba. Marka farxadda lama diidana, oo Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka markuu abuuray isagaa farxaddii iyo naxdintaba ku abuuray. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa, isagaa kana qosliya dadkoo farxadda ku abuura, kana oohiya, oohinta iyo asbaabteeda isagaa ku abuura. Laakiin waxaa la diidayaa inuu qofku ku farxo wixii xun ee intaa aynu soo sheegnay ah. Marka farxaddii aad ku farxayseen foolxumada, xaaraanta, dembiga ayaa Ilahay idinku haysta. Wa bimaa kuntum tamraxuun wa bisababi kownikum tatakabbaruun. Maraxu waxa weeyaan waa kibirka, waa kibri jirteen. Walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulka adoo kibrayo isqaadqaadaya ha socon. Kiiska laydinku haysto ee naartan laydinku keenay waa kaa. Natiijadii waxay ku ururtay udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha. Naartanaa diyaara, albaabada laga galayaana waa kuwan, lagana soo noqon maayo, lagana sii socon maayo, waa lagu waaraya. Warka adag oo qof loo sheegi lahaa ma jiro. Fabi'sa mahwa almutakabiriin. Almathwa waa hoyga iyo nagaadiga iyo deegaanka dad isweyneeyey, halka u xun ee ay galaan waa naarta ah. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay ula hadlay iyo ciddii ku dayanaysaba. Waxaa la faray dadka noocan ah dee in loo dulqaato. Dadka noocanihi kol hadday kibirkaa ku shaqaynayaan, dhan walba way u ridiyo, cid walba way jiidhiye, maxaa lagaga dabaalan karaa arrintooda diinlaawayaasha noocan ah ee adduunka aynu wada joogno? Fasbir ina wacd Allaahi xaq. Sabir, Ilaahay ballankiisu waa mid sugane. Sabirka adkayso. Hadday dacwatay ku sabir, dagaalay kugu soo qaadeen ama aad ku qaadaysiyo jihaad ku sabir, doodda ku sabir, noloshaba sabir inuu qofku leeyahay buu meel ku gaadhaa. Ilaahay ballankiisiina wuu jiraa, kaama baaqanaya, wuu ku barbar taagan yahay. Ballankiisa Ilaahay wuxuu u fulin doonaa nebiga oo ah inuu cadowga uga heliyo isagoo arkaya oo weli nool ama isagoo adduunka ka tegay labadaba. Faimaa nuriyannaka bacda aladii nacidu, waxaan u ballan qaadnay qaarkii haddaanu ku tusinno, fadaaka arrinku waa dhan yahay. Waana la tusiyeba nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaamihii cadowga ay dagaalameen ee Beder ay ka mid ahayd, gaaladu Maka uga soo qaxay buu isdultaagay iyagoo wada fuuray oo wada baktiyey. Kolkaasuu yidhi haba soo jiida baktigooda, god baa lagu ururiyey. Wuu isdultaagoo waa kii la hadlayee lahaa dad yow, hebelow, hebel hebelow, hebel hebelow, wuxuu Ilaahay idiin ballan qaaday ma hesheen? Anu waxaan Ilaahay ii ballan qaaday waan helay oo guul ahaa, idinkuna guuldaradii ma hesheen? Waa markuu Cumar ibnu Khadaab lahaa, ma waxaad la hadlaysaa naasan qad jayafu, dad tawafay oo baktiyey. Waa waxay u maqlayaan buu nebigu uhi sidaa u maqlaysaan oo kale, waanayse jawaabayn. Marka haddii dee aanu uba dhammayn, aanu siino wixii aan u ballan qaadnay qaarkii, warku waa dhan yihi. Aw natawafayannaka fa ilaynaa yurjacuun, haddii aanu ku oofsannood adduunka ka timaado annagoo weli kuwii ku dhibay aan kaa reebin, iyadana kolle xagga iyaga hor iman doonaanoo Ilaahay waxa uu leeya waan sugayaa. Hanjabaadta u weyni waata Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiga sala allahu calayhi wasalam fasbir baa Ilaahay ui, sabir kow. Waxaa haddana uu siiyey tusaale, dad sabraa jiro oo kaa horreeyey.
Tiradooduna maba yarayna, way badnayd. Rasuullaa la odhan jiray, walaaladaabay ahaayeen. Farabadnaan intay ka qabaan qaar laguu sheegay iyo qaar aan laguu sheegin oo lagaaga warraminba way leeyihiin. Waddaday mareen adiguna mar, sidii Ilaahayba uhi aayaddii kale: fabihudaahum iqtadi. Kuwaa Ilaahay baa hanuuniye, adna ku dayo, sidee u sabreenna u sabir. Walaqad arsalnaa rusula min qablik, dhabnimo rasuullaan u dirnay kaa horreeyey Nebi Maxamed, wa minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Qaar aanaan kaaga warramin, kaaga sheekaynin magacooda, qisadooda, way jiraan iyaguna. Wamaa kaana lirasuulin an yaatiya biaayatin ila biidni illaah. Rasuul mucjiso la iman karaya ma jirin Ilaahoo idmo mooyaane. Idamka Alleh waa awooddiisa. Ciise bnu Maryam haddaad akhrido mucjisaadkii Ilaahay uu siiyey, markuu wax soo nooleeyo, mid buka uu caafimaadiyo, wax markuu dhaqaajiyaba biidni illaah. Markuu Ilaahay ka warramayna wuxuu leeyahy waxaasuu Ciise sameeyey biidnii. Insaanku dee awood ma lahaanta Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Marka awoodda insaanku ta Ilaahay bay ku dabranta, ay ka mid shidaal qaadanaysa. Awoodda Ilaahay waa tii uu ku kala saarayey gaal iyo islaama, gaalkana uu ku halaagayay, muslimkana ugu heelinaya. Faidaa jaa amru llaahi qudiya bilxaq. Ilaahay arrinkiisu markuu yimaado waa la kala xukumayay oo xaq baa lagu go'aaminayey. Go-aankuna wuxuu noqonaya khasira hunaalika almubdiluun. Halkaa iyadaa waxaa ku khasaarayay almubdil, waa baadilwade. Baadil buu sameeyey, wuu sameeyey, wuu sameeyey, ilaa uu la magac baxay, xataa sumiya almubdil waalmubdiluun. Qofku markuu shaqo aada u qabto magac kala baxaa. Marka baadil baa shaqo u ahaa, xaq agtooda ma oolin, xaq dabool bay ahaayeen. Awoodaha Ilaahay uu ummadaha shisheeye ku halaagay kolkaad aragtay, awoodaha Ilaahay ummadaha mar kale uu ugu nicmeeyana eeg. Waxyaabuu Qur-aanku inagu wacdiyaynu ku cibro qaadanayna waxaa ka mid a ayaamullaahi fi lumami almaadiya, Ilaahay siduu u halaagay ummadihii hore, wa aalaau llaahi iyo nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey. Nicmooyinkiibuu u baydho, waxau ihi: Allahu aladii jacala lakum alancaama litarkabuu minha. Nicmooley buu idiin siiyey, waa geelii iyo adhigii iyo lo-dii, si aa u fuushaan. Litarkabuu minha, ereyga min macnayaal badan buu faa'iideeyaa, tobaneeye ahe. Waxaa lagu fasiraa inay tahay libtidaa, alibtidaa'iya, oo macnaheedu yahay waa fuulaysaan minhaa xaggeeda, wa minhaa ta'kuluun, xaggeedaa wax ka cunaysa, gaadiidka xaggeedaa ka soo qaadanaysa, cunadana hilibkana xaggeedaa ka soo qaadanaysa. Tabciidiyana way noqotaa, badhnimay sheegtaa, wax kala badhmaya. Marka nicmooleyduu idiin abuuray, wuu idiin yeelay, wuu idiin abuuray. Litarkabuu minha ay bacdaha, qaarkeed baa gaadiid ka dhigataanoo dee nicmoolaydu gaadiid uma wada suubato, uma wada aqbali karto. Wa minhaa ay bacdaha ta'kuluun, qaarna hilibnima u haysataan, oo xoolaha qeybta aan la raranayn sida ariga iyo wixii yaryar hilibnimaa loo isticmaala in la raraynin. Labada macnaba waa iska suuragal. Waa deeq Ilaahay uuna siiyo aada u weyn.